Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarta ee Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo aan xafiiskiisa kula kulmay, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey tartanada koobka Ramadaanka oo ka socda gobolada dalka iyo caasimadaba, halka sidoo kale uu agaasimuhu sharaxaad dheer uu ka bixiyey garoonada kala duwan ee caasimadda ka socdo. Waana kan agaasimaha oo arrintaasi si faahfaahsan uga warramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii bisha Ramadaan sida caadada ah sanad walba Somaliland oo dhan waxaa ka bilaabma tartamada ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta u badan, iyo iyadoo meelaha qaar ay kubadda koleyga ay ka qabsoomaan. Kooxuhu waxa ay ku ciyaaraan magacyada rasmiga ah ama ay leeyihiin maahe magacyo kale, iyadoo oo ay uga faa'iideystaan shirkadaha ganacsiga ah ee aan sanadka oo dhan maalgelin karin kooxuhu in ay xayeysiis ay u noqdaan oo ay magacooda ay xayeysiiyaan, taas oo keentay in ay bishaa Ramadaan kharashka ku baxaya koox walba ay maalgeliyaan, iyaga oo ka bixinaya dareyska, kabaha, kharashka tartanka iyo xaqal iid ay siiyaan ciyaartooygaas, iyadoo ay hadba ku qiyaasaan heerka ay koox waliba soo gaadho. Garoomo badan buu caasimadda ka socdaa. Garoomadu way kala miisaan weyn yihiin. Garoomada ugu miisaanka weyn waxaa ka mid a Xawaadle, waxaa ka mid a garoonka Trediska la yidhaah xaafadda 31-ka May ku yaala, xaafadda Axmed Dhagax ku yaala, waxaa ka mid a garoonka dhalinta xaafadda Koodbuur ku yaala iyo garoonka Guryasamo. Garoomo badan baa soo raaca oo iyagana ay kubaddii cagtu ka socotaa. Waxaa ka mid a garoonka Maxamed Mooge, waxaa ka mid a garoonka Seylada, waxaa ka mid a garoonka Maxamed Axmed Cali, waxaa ka mid a garoonka Dhurqaanta, waxaa ka mid a garoonka Linka Bilayska, waxaa ka mid a garoonka Shiraaqle ee degmada Macalin Haaruun ku yaala, waxaa ka mid a garoonka Cali Guray isaguna degmada Maxamuud Haybe ku yaala, waxaa ka mid a garoonka Cali Libax ku yaala ee xaafadda Sheekh Nuur ama Kilinka Shanaad loo yaqaano, iyo garoomo yaryar oo badan oo kale. Waxaa garab socda garoomadii roogga ahaa oo iyagana lagu ciyaaro galabtii iyo habeenkiiba, iyadoo ay ku ciyaaraan kooxo dhalinta da-da yar ee iminka kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka ciyaara qaarkood, iyo garoomada waxa u badan dadka waaweyn. Waxaa socda isaguna tartan futsal ah oo xidhiirka kubadda cagta uu wado, oo ay 12 kooxood oo kooxaha heerka koowaad 10 ka mid ah ciyaartooygii hore ugu ciyaari jiray ee cuslaaday ay ku ciyaarayaan. Marka intaa laga yimaado, waxaa garab socda kubaddii koleyga oo garoonka Timacadda ay sideed kooxood uga socdaan, iyo garoonka dhalinta oo ay uga socdaan sideed kooxood, iyo sidoo kale lix kooxood oo kubadda laliska ah. Dhammaan howlahaas waxaa wada guddiyo ay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu ka warqabto marka ay tartanka qabanayaan. Horta garoon waliba guddi buu leeyahay wasaaradda hoos yimaada oo xaafadaas ah oo aanu kaga warqabno, oo sidoodaba tartama ku qabta garoomada. Waxaanu anagu shuruudo ahaan u dhignay oo aanu garoon walba ka dooneynaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid tahay in ay noo soo gudbiyaan sharciga tartanka, si haddii wax khilaaf ama wax murani uu ka yimaado aanu uga warqabno, isku aadka iyo tirada kooxaha ay ka qaybgalaya, liiska guddida tartanka, liiska garsoorka oo iyaduna muhiim noo ah inuu aanu ogaano inuu yahay garsoor ku habboon oo arrintaa aqoonteeda le ma yahay, iyo arrimo noocaasa ayaanu ka dooneynaa. Markaa inta badan way soo buuxiyeen, si habsamiyana wuu socdaa, Ilaahay mahadii. Raxmaadkii ayaa maalmo baajiyey garoomada qaar, laakiin si fiican bay u socdaan. Runtii anshaxu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha horumariya. Ciyaaruhu waxay astaan u yihiin isdhexgalka, waxay astaan u yihiin in qofku uu qaato go-aan aanu natiijo aanu meeshaa jeclayn oo uu ku qanco. Waxa ay astaan u yihiin inuu u hibeeyo oo uu u haneeyo walaalkiisa kale guusha haddii uu isagu helo. Waxaa ka mid a in ay khilaafaadka iyo waxyaabaha lagaga fogaado. Marka wasaarad ahaan xoogga waxaanu saarnaa xagga anshaxa. Cid kasta oo lagu sheego in ay waxyaabaha anshax xuma ku ah ciyaaraha oo lafjab ah ku kacda, tallaabaanu ka qaadnaa. Guddidaasina way noo soo gudbiyaan, way nala kaashadaan. Ciyaarahu laga ganaaxa mooye, qaarkood baa laga yaabaa inaanu tallaabooyin ka culus Oo ciyaarahooda kale inay saameeyaan ay keeni karto ay la kulmaan.